أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر أتخذ أصناما آلهة إني أراك وقومك في ضلال مبين. وكذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات والأرض وليكون من الموقنين. Wadkur xusid waqti qaala uu yidhi Ibraahiimu, Nabi Ibraahim, liaabihi, aabihii uu ku yidhi, Aazara ahaa aabbuhu, atakhidu ma yeelanaysaa asnaaman sanamyaal, miyaad ilaahyaal ka dhiganaysaa, aalihatan ilaahyaal? Innii aniga araa waan arkaa ka adiga iyo wa qowmaka qoladaaduba fii dalaalin, macnaa waxaa weeye qoomka aad ka dhalatay iyo adiguba fii dalaalin baadi inaad ku sugan tihiin mubiinin oo cad. Wakadalika sidaasaan nuriya tusinay Ibraahiima, Nabi Ibraahim, malakuuta samaawaati, samada milkigeeda Allaha haya, macnaa samada mulkigeeda Allaha haya, waxdaaniyadiisa ama kelinimadiisa, iyo wal ardi, arlada mulkigeeda Allaha leh. Waliyakuuna inuu ahaado Nebi Ibraahim min almuuqiniina, kuwa yaqiiniyey. Falamaa janna markuu madoobaaday calayhi korkiisa alleylu habeenkii, ra'aa wuxuu arkay Nebi Ibraahim kowkaban xidig. Qaala wuxuu yidhi: haadaa kanu rabbi, aniga rabbigay weeye. Falamaa afala markuu qarsoomay, qaala wuxuu yidhi: laa uxibu ma jecli al afaliina kuwa qarsoomaan, macnaa Ilaahay ma qarsoomee kuwan qarsoomahaya ma jecli. Falamaa ra'aa markuu arkay alqamara dayixii baasiqan isagoo soo dhalanhaya, qaala wuxuu yidhi: haadaa kanu rabbi, aniga rabbigay weeye. Falamaa afala dayixiina markuu qarsoomay, qaala wuxuu yidhi: lain lam yahdiyanii hadduusan i hanuunin rabbii aniga rabbigay, laakuunanna ahaadee min alqowmi qoladii aldaalimiina Ilaahay amarkiisa jabiye mushrikiinta ahaa. Falamaa ra'aa markuu arkay ashamsa qoraxdii baasiqatan iyadoo soo dhalanaysa, qaala wuxuu yidhi: haadaa kanu rabbi, aniga rabbigay weeye. Haadaa kan kadaa akbaru ka weyn. Falamaa afalad markay iyaduna qarsootay, qaala wuxuu yidhi: yaa qoomi qoloy, innii aniga barii'un kii ka dheer baanahay, beri ka ah mimaa tushrikuuna Ilaahay waxaad ugu shariig yeelaysaan, Alla subxaana wa tacaala waxaad ugu shariig yeelaysaan. Innii aniga wajahtu waan jeediyey wajiha aniga wejigayga liladii macbuudkii fadara abuuray assamaawaati samooyinka iyo wal arda dhulka, xaniifan xaalaan ahay mid iilanhaya, shirki iyo gaalnimo ka leexanhaya. Wamaa ana aniga mi'ihi min almushrikiina kuwa Ilaahay wax garab dhiga ee Ilaahay u shariig yeela. Alla subxana wa tacala meesha waxaa ka qisadii Nebi Ibraahim calayhi salaam. Nebi Ibraahim aabbihii magaciisa waxaa la yidhaahaa baa la Aazara, laakiin riwaayo kale Ibnu Cabaas, Cabdullahi ibnu Cabaas wuxuu leeyahy magaca aabbihii laba magac inuu qabaa dhici karta aabbihii, laakiin magaca aabbihii rismigee loo yaqaanay Taarikh baa la dhihi jiray. Taarikh. Aazara waxaa la yidhi sanam uu caabudi jiray yaa Aazara la dhihi jiray. Qola saasay dhaheen oo saasay dhaheen oo magacii sanamkii uu caabudi jiray, maadaama sanamka uu u shaqayn jiray oo aada uga shaqayn jiray, magacii sanamkaaba loogu yeedhay isaga naftiisa. Ibnu Jariir Itabari laakiin wuxuu leeyahay hadalkaasu ceeb weeye, Qur-aanka in sidaa la dhaho waa ceeb, ma ahee magaciisa rismiga ahba Aazara ah magaca loo yaqaano. Hadduu magac labaad qabay waa meesheeda, laakiin magaca loo yaqaanee rab waxaa dhici karta ruuxu laqab inuu qabo. Ruuxa magaca biniaadamka sideedaba saddex shay baa loogu yeedhaa: in magaciisa loogu yeedho, in kunyo wax la yidhaaho noogu yeedho. Kunyo waxaa weeye Abu Hebel, Abu Maxamed, Abu Cabdullaahi, insaa loogu yeedho, iyo in laqab loogu yeedho, naanays, hebel gaab, hebel dheere, hebel waxaas, macnaha naanays in ruuxa loogu yeedho. Saddexdaas shay baa ruuxa sideedaba magaceeda loogu yeedhaa. Marka waxaa dhici karta labada magac mid ka mida inuu naanays ahaa, midna uu ahaa magaciisa rismiga ahee loogu yeedhi jiray buu ahaa Nebi Ibraahim. Ade calaa kulli xaal waxaan ujeeda waxaa weeye Nebi Ibraahim aabbihii wuxuu ku yidhi: masanam baad ilaah ka dhigatay adiga iyo qoladaadu, masanam baad caabudaysaan adiga iyo qolada aad ka dhalasayba, waddada aad haysaan waa waddadii baadinimada lagu dhumahayey. Wadkur fi lkitaabi Ibraahiima inahu kana sidiiqan nabiyan id qaala liabiihi yaa abatu lima tacbudu maa laa yusmicu walaa yubsiru walaa yugnii canka shay-an yaa abati innii qad jaa'anii min alcilmi maa lam ya'tika faattabicnii ahdika siraatan sawiya. Aayad kale saasay ahayd. Ilaa Nebi Ibraahim waxaa weeye wuxuu ahaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku sheegay inuu ahaa axad run badan oo nabi ah. Aabbihiiba wuxuu ku yidhi: maxaad caabudaysaa wax aan ku maqlaynin kuna arkaynin miyaad caabudaysaa? Aabba, anaa la isiiyey garasho iyo cilmi Ilaahay lagu gartee, aniga iraac buu ku yidhi, waddo xaqaan kugu toosinayaa. Laakiin odaygii Muuse waxaa dhegtaa bilig u siinine, Muuse qaadanine. Nabi Ibraahim waxaa weeye ina macnaa Innii araaka wa qowmaka fii dalaalin mubiin. Nabi Ibraahim aayaddan wakadalika nuuri, waxaa jirta nimankan uu ka dhashay Nebi Ibraahim ee meesha deganaayeen waxyaala ay caabi, qaar baa qoraxda u tukan jiray, qaarna waxay u tukan jireen xidigaha, oo xidigaha qaar ka mida toddobada xidigood ee xidigaha wareega la dhaho yay caabudi jireen oo ilaah ahaanba u caabudi jireen. Xidigahan ay caabudahayaan inayna cibaado munaadara meeshan nadra ma aha oo Nebi Ibraahim inuu shaki galay oo Ilaahay uu shaki ka galay ma aha sheekadu. Nebi Ibraahim shaki ma raba ma gelin, Allana shaki kama geline, min baabi almunaadara le wuu la doodahay, qoladiisuu la doodayo. War waxaad caabudaysaan fiiriyuu yidhi, xidig buu tusay uu yidhi xidigan fiiriya, makana ilaah aad ka dhigteen? Haa, waa qarsoomayba. Haddana xidigii markuu tagay dayaxii baa yimid, dayaxii buu yidhi makanaad caabudaan? Haa, isagiina waa qarsoomay. Qoraxdii oo ka weyn baa timid, iyadiina waa qarsootay, iyadana waa isqarisay. Macnaa mid walba waqtiga loogu talagalay, intii loogu talagalay ubuu joogi oo la arki, markii kale uu qarsoomay, meeshuu maray iyo meeshuu joogo Rabbi subxaana wa tacaala keliya garanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu intiiba tusay, war waxaanaad caabudaysaan wax qarsoomaya, marra imanaya, marra tegahaya, waxaa jira wax maamulahayo, marra keenaya, marra tagsiinaya. Kii abuuray ee waxaan keenay idinkana ina abuuray yaa marra keenahaya, sida idinkaba aad u timaadeen adduunyadana aad uga tegi doontaan, yaa iyagana keeno, marra keena, marra tagsiiya. Macnuhu sidaa iyadaa weeye. Xidigahan inuu Nebi Ibraahim u qaatay ilaah inay yihiin ma aha, xagga ha u qaadan weliga iyada. Macnaa waxaa weeye Nebi Ibraahim wuxuu yidhi, wuxuu fiiriyey macnaa samada iyo arlada iyo waxaan oo dhan Allaha milkiyey buu fiiriyey, waxdaaniyadiisa waxyaalaha qiraya. Ilaahay ma wax tagaa? Maya, Ilahay waa wax jooga, addoommadiisa mar walba ilaaliya, waxay suubinayaanna la socda. Yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur, ishu waxay xado iyo waxa qalbiga ku jira intaba Ilahay waa ogyahay. Markuu intiiba tusay uu tusay inaynan waxaan marra imanahaya, marra tegahaya, inayn la caabudi karin, inuu Ilaahay jira keenahaya, marra marra tagsiinhaya, yaa wuxuu yidhi aniga waxaan u jeediyey wejigayga Rabbigii abuurtay. Horta waxaan o dhan bannaankaan ka taagnahay. Yaa qowmi innii barii'un mima tushrikuuna, waxaad Ilaahay garab dhigaysaan, xidig la caabuday iyo bil la caabuday iyo qorax loo tukaday iyo waxaasoo dhan, aniga waxaasoo dhan kuma jiriye. Aniga wejigayga waxaan u jeediyey Rabbigii samadana abuuray, arladana abuuray, kaasaan aniga ku toosnaani jidkiisa, kuwa Ilaahay wax garab dhigana ka mid miihi. Macnaha sidaa iyo kalimatu tawxiid yuu ku dhawaaqay. Aniga waxaa xidigahan aad caabudaysaan iyo waxaad maxaa yeele iyagaa xidigahan iyo waxaa daba socday, iyaguu tusaaya waxaanay caabuday. Xidigaha sideedaba waxaa la yidhaahaa ay caabudi jireen ee xidigaha wareega la yidhaha waa dayaxa iyo cataar xidiga la yidhaha, zuhrada, qoraxda, miriikh, mushtari, zaaxid. Macnaha waa toddoba xidig. Qoraxda iyo dayaxu xidigahaas toddobada ay ku jiraan waa xidiga falanka ku wareega, waa xidigaha waaweyn. Zuhradu waa midda casarkii inta istaagta, maqribkii qoraxdu markay dhacaysa ugu horraysa iftiinka. Midna waa midda waagu markuu baryahaya iyaduna inta istaagtay weyn. Xidigaha iyaga ee toddobada ah yay daba wareegi jireen, oy ku faashan jireen, oy caabudi jireen, oy aaminsanaayeen. Kuwa iyaga abuu tusay inayna waxba ahayn. Maxaa way iman way tegi, way iman way tegi, xidig dayaxii baa iman wuu tegi, qoraxdii baa iman way tegi, xidigihii waa la weyni. Marka aniga waxa aad idinka caabudaysaan ee daba socotaan aniga ma caabudahayi wey. Aniga alla subxaana wa tacala allihii abuurtay ee macnaa waxaa weeye aniga i bilaabay, abuuristayda bilaabay, kaasaan caabudi wey. Wadkur xusid waqti qaala uu yidhi Ibraahiimu, Nabi Ibraahim, liabiihi aabihii wuxuu ku yidhi Aazara ah, aattakhidu ma yeelanaysaa asnaaman sanamyaal aalihatan ilaahyaal? Innii aniga wa araaka waxaan arkaa wa qowmaka adiga qoladaad ka dhalatay fii dalaalin baadi inay yihiin mubiinin oo cad. Wakadalika sidaasaan nuriya tusinay Ibraahiima Nebi Ibraahim malakuuta samaawaati, samada kan milkiya oo Ilaahay ah, iyo walardi dhulka, waliyakuuna inuu ahaado min almuuqiniina kuwa yaqiiniye rumey. Kolka hore wuu yaqiinsanaaye yaqiinta inuu dhab u sii qaato oo uu sii aamino. Falamaa janna markuu arkay, falamaa janna markuu madoobaaday calayhi korkiisa alleylu habeenkii, ra'aa wuxuu arkay kawkaban xidig. Qaala wuxuu yidhi haadaa kanu Rabbii, Rabbigay wey, iyagu tusaayey. Falamaa afala markuu qarsoomay, qaala wuxuu yidhi laa uxibu ma jecli alafaliina kuwa qarsoomaan ee isqari ma jecli aniga. Falamaa ra'aa markuu arkay alqamara dayixii baasiqan isagoo soo dhalanhaya, qaala wuxuu yidhi haadaa kanu Rabbii, aniga Rabbigay wey. Falamaa afala dayixii markuu isagana qarsoomay, qaala wuxuu yidhi lain lam yahdiyanii hadduusan i hanuunin Rabbii aniga Rabbigay, laakuunanna ahaadee min alqowmi qoladii addaalimiin ee dhumay ee amarka Ilaahay jabiyey. Falamaa ra'aa markuu arkay ashamsa, iyadaa ka wada weyn, ashamsa qoraxdii baasiqatan iyadoo soo dhalanaysa, qaala wuxuu yidhi haadaa kanu Rabbii, Rabbigay wey.
Haadaa kan kada akbaru ka weyn, kuwii hore kana ka weyn. Falamaa afalad, markay iyadiina qarsootay, waa ka hadalkiisii. Qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, qoloy, innii aniga berii'un, bannaankaan ka taagnahay, beri baan ka ahay, mimaa tushrikuuna, waxaad Ilaahay la wadaajinaysaan. Innii aniga wajahtu, waan jeediyey, wajhii, aniga wejigayga, liladii, macbuudkii xaggiisa, fadara, abuuray ama ibilaabay ama bilaabayba markuu abuurahayay sanca uu ruux kaga dayday aan ahayn, asamaawaati, samooyinka, iyo walarda, dhulka, xaniifan xaalaan ahay kii iilanhaya shirki iyo gaalnimo iyo wixii xun ka iilanhaya. Wamaa ana, aniga miihi, min almushrikiina, kuwa Ilahay u sharig yeelaya ka mid miihi wey. Waxaajahu, way la doodeen, qowmuhu, qoladii uu ka dhashay. Qaala wuxuu yidhi: atuxaajuunii, mayla doodaysaan, fi llaahi, fii amri illaahi, Ilaahay amarkiisa miyaad igula doodaysaan? Walxaal qad hadaanii, alla uu i hanuuniyey aniga. Walaa akhaafu, kama cabsanayey, maa tushrikuuna, waxaad Ilaahay ugu sharig yeelaysaan, bihi maaga, ilaa an yashaaa, inuu doono mooyaan, Rabbii, aniga Rabbigay, shay-an shay. Wasica, wuu waasac noqday, Rabbii, Rabbigay, kula shayin, shaygii la arkaba, cilman, ogaan. Afalaa tatadakaruuna, miyaynaan waansamaynin? Wa kayfa, sidee baan, akhaafu cabsani, maa ashraktum, waxaad Ilaahay ugu sharig yeelaysaan, oo walaa takhaafuuna, aynaan u cabsanaynin, annakum idinku ashraktum, Ilaahay inaad u sharig yeesheen, billaahi, Ilaahay, maa shay baad ugu sharig yeesheen, lam yunazil, uusan soo dejinin, bihi maaga, calaykum, korkiina, suldaanan, xujo. Fa ayulfariiqayni, labada kooxood mideeba, axaqu mudan, bilamni, nabadgelyo, in kuntum, haddaad tihiin, taclamuuna, kuwii wax og? Aladiina kuwii aamanuu, alla rumeeyey, oo walam yalbisuu, aan ku dheehin, iimaanahum, iyaga iimaankooda, bidulmin, shirki, ulaa'ika kuwa unbaa lahum, iyaga uu sugnaaday, alamnu, nabadgelyo, wahum iyagu muhtaduuna, kuwii hanuunsan weeye. Wa tilka taasu xujatuna, macnaha waxaa weeye annaga xujadanadii weeye, aataynaaha, waan siinay, Ibraahiima, Nabi Ibraahim, calaa qowmihi, qoladiisa korkood. Narfacu, waan kor yeelaa, darajaatin waad dhihi kartaa oo manta waad ka reebi kartaa, darajaatin iyo mantana waad isu idaafay kartaa oo hal xarakaad saari markaa iyada, darajaatin, darajooyin, man nashaau, ninkaan doono waad kala bixin. Ama waxaad dhihi narfacu, waan kor yeelaynaa, darajaati man, man darajadiisa, nashaau, aan doono. Labadaba waa laba qiroo la akhriyey. Ina rabbaka, Rabbiga, xakiimun, allihii xugum iyo maamul wanaagsan weeye, caliimun, allihii og weeye. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ka warramayaa Nebi Ibraahim calayhi salaam inuu qoladiisa la dooday, tawxiidkuu kula dooday. Munaadarada uu la doodaya waxay ahayd Ilahay waxdaaniyadiisa. War may la doodaysaan anigoo Ilaahay i hanuuniyey buy, oo Ilaahay i tusay annahu laa ilaaha ilaa hu, ilaah kale inuusan jirin isaga mooyeen, taasaa lay tusoo laygu hanuuniye, mataasaad igula doodaysaan? Aniga waxaanaad Ilaahay garab dhigaysaan eed ugu sharig yeelaysaan kama cabsanay. Ilaahay shay walba isagaa og oo xaqiiqadiisa og waxa uu yahay. Waxaanaad idinka caabudaysaan, wax alla wixii dhagareed isku dayi kartaan aad aniga wax igu yeeli kartaan, isku daya buyi. Haddaad idili kartaan, haddaad ishirkooli kartaan, haddaad sun isiin kartaan, wax alla waxaad wax igaga goyn kartaan, hala hadhina. Bal caajiluunii bidalika, la soo degdega buu ku yidhi. Aniga wuxuuse Alla ii qorin iguma dhacaayo. Isdluhu waa munqadic, laa yaduru walaa yanfacu ila Allah. Ilaahay unbaana wax anfaca, dhibna ilah igu soo socdana Ilahay unbaa iga celin kara. Wasica Rabbii kula shayin cilman, shay walba Ilaahay waa ogyahay oo cilmigiisaa koobay, waxbaa kama qarsoona Alla subxaana. Ee miyaynaan waansamaynin? Miyaynaan hadalka baatilka iyo Ilaahay keyrkii aad caabudaysaan iyo doodda aad ina doodaysaan miyaynaan iska dhaafaynin? Macnaa waxaa weeye hadalkan wuxuu la mid yahay hadalkii Nebi Huud qoladii uu ka dhashay uu ku yidhi. Nebi Huud muxuu yidhi? Qaala, macnaa wuxuu yidhi: yaa Huudu maa ji'tanaa bibayinatin wamaa naxnu bitaariki aalihatina can qawlika wamaa naxnu laka bimu'miniina in naqulu ila ctaraaka bacdu aalihatina bisuu'in. Qaala inii ushhidu llaha washhadu anii barii'un mima tushrikuuna min duuni fakiiduunii jamiican uma laa tundiruunii inii tawakaltu cala Allahi Rabbii wa rabbikum maa min daabatin ilaa huwa aakhidu binaasiyatiha. Nabi Ibraahim markaa Nebi Huud markay la doodeen waxay dhaheen: Nebi Huudo, waxaanaad lala timid xujo ma aha, annaga ilaahyaalkanagiina waxaan uma dhaafayno, mana rumaysnin waxaad sheegayso. Waxaan u malaynaynaa nin macnaa cudur ku dhacay oo aafaysan oo ilaahyaalkanagu habaareen inaad tahay. Sanamyaalkii iyo qoryihii meelaha ay dhigdhigeen yay Nebi Yuhuud waxay ku cabsiinayaan waad habaaro tahayba, habaarkii ilaahyadanadaa kugu dhacay. Markaasuu markuu arkay inayna xaggaba usoo soconin tawxiidka, yaa wuxuu yidhi: war markhaati ka noqda, Ilaahay markhaati, Ilaahay baan markhaati gashaday, idinkuna markhaati ka noqda, waxa aad caabudaysaane Ilaahay ka sokeeya bannaanka inaan ka taagnahay. Wax alla wixii dhagareed la iman kartaanaad wax igu yeeli kartaana la imana, hana isugina, hadda iga tallaaba, iga qaada.
Aniga Rabbigay baan tala saartay oon isku xidhay. Hadalkaa iyo hadalkii Nebi Ibraahim uu ku yidhi qoladan waa isku si macnaa waxaa weeye, am lahum shurakaau sharacuu lahu min addiini maa lam yadan bih. Mise waxaa idiin sugnaaday idinkay Ilaahay u shariig yeelahaya, Ilaahay wax garab dhigahaya, ma cabsanaysaan oo Ilahay ciqaabtiisa kama cabsanaysaan? Anigoo Ilaahay waxidahaya oo Ilaahay keliya miyaad i cabsiinaysaan ood leedihiin waxbaa kugu dhici doona? In hiya ilaa asmaa'un samaytumuuha antum wa aabaa'ukum maa anzala Allahu biha bisuldaan. Waxaanaad sheegsheegaysaan waa magacyaan idinkiiyo aabbayaalkiina aad bixiseen, Ilaahayna xujo kuma soo dejin. Labada qolo, aniga oo tawxiidkii hayso amarkii Ilaahay qaatay iyo idinkoo amarkii Ilaahay jabiyey, labadaa qolo midkee mudan in la nabadgeliyo? Fa ayu lfariiqayni axaqu bilamni in kuntum taclamuun. Labada qolo waa maxay? Aniga oo tawxiidkii Ilaahay haysa, amarkii Ilaahayna qaatay, iyo idinkoo Ilaahay amarkiisa jabiyey, tawxiidkiina ka leexday, gaalnimo iyo shirki la yimaaday. Labadeennaa qolo kee in la nabadgeliyo mudan? Ilaahay baa u jawaaba, wuxuu yidhi: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin. Kuwa mudan in la nabadgeliyo waxaa weeye kuwa Ilaahay rumeeyeen, iimaankoodana aan ku darin shirki iyo gaalnimo aan ku darin. Aayaddan markay soo degtay, Cabdullahi ibni Mascuud wuxuu leeyahay, markay aayaddan soo degtay saxaabadu way ku adkeen, waxay dhaheen: yaa Rasuulallahi, ayunaa laa yadlimu nafsahu? Ruux annaga naga midoo naftiisa dulminin, ama ha yaraato ama ha badnaatee, miyaa jira? Aayaddana waxay tihi ninkaan dulmi la imanin. Markaasuu yidhi Nabigu: saad u qaadateen ma ahee, miyaydnaan maqal Luqmaan wiilkiisa markuu leedahay muxuu ku yidhi? Yaa bunayi laa tushrik billaah ina shirka la dulmun cadiim. Meesha dulmiga laga hadlaayo waa Ilaahay wax la garab dhigo ama wax lala wadaajiyo. Ina dulmigu sideedaba saddex buu u qaybsamaa: dulmun lilaah wa dulmun ligayrik wa dulmun linafsika la yidhaaha. Dulmiga bini aadamku ay la yimaadaan saddexdaa weeye: inaad Ilaahaygii ku abuurtay dulmiso, oo see ku dulmini? Wixii isaga uu lahaa baad wax kale la wadaajini ama aad siiniba. Wixii isaga uu lahaa ee isaga la weydiisan lahaa, isaga ku xidhaa, yaad wax kala siini. Waa dulmiga ugu weyne ruux bini aadana ka dhaca. Waa miduu Luqmaan wiilkiisa ka waaninayay, waa midda aayaddu ay ka hadlayso. Dulmiga isagaa dulmiga ugu weyn weeye. Dulmiga labaad waxaa weeye dulmun likayriko, makhluuqaadka Ilaahay waxay dooniba ha noqotee inaad dulmiso. Shimbirta haddaadan cuni rabin hilibkeeda inaad iska disho lama ogola. Wax aada adiga waxba kuu dhibaynin meelihiisa iska soo socda inaadan dilin. Dadka bini aadamku inay kaa badbaadaan, cayayaanku inay kaa badbaadaan, macnaa dhuuryada godkeeda ku jirta intaad u timaata inaad godka ku gubto, meesha waxay noqotay meelay dhuuriya degan tahay, lama ogola. Waxaan adiga dhib kuu geysanaynin adigana ha dhibin. Makhluuqaadka Ilahay badbaadi waa dulmiga labaad. Dulmiga saddexaadna waxaa weeye dulmun linafsika, adiga naftaada inaad dulmiso. Waa maxay? Wixii Alla kaa reebay baad dhex dabaalani, waxay dunuubtii baad geli, waxay xumaa naftii iyadahayd dhowaan naftii iyadahayd wixii ay dhex gashay baa lagu ciqaabi. Dulmigaa naftaadaa dulmisay. Saddexdaa miduu dooni mee. Tan hadda aan ka hadlayno waa dulmullaahi, Ilaahay in la dulmiyo. Waa maxay? Rabbigaa in wax la garab dhigo. Waa midii Luqmaan uu ku lahaa: yaa bunaya laa tushrik billaah ina shirka la dulmun cadiim. Ilahay wuxuu yidhi kuwa nabadgelyo kale ee in la nabadgeliya waxaa weeye aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum. Waa kuwa macnaha waxaa weye Ilahay intay rumeeyeen iimaankooda shirki iyo waxba aan ku darin. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum ulaa'ika lahum alamn. Kuwa iyagaa iskale in la nabadgeliyo oo Alla subxaana wa tacaala uu nabadgeliyo oo uu ka nabadgeliyo, manaa cadaab inuu ka badgeliyo. Macnaa waxaa weeye, waxaa jirta xadiid Ibnu Jariir, Jariir can bni Cabdillaahi uu warinayo, wuxuu leeyahy nabigaan la baxnoo raacnay, safar u raacnay. Markaan magaalada Madiina ka baxnay, magaalada Madiina laga baxayey, markii magaalada laga baxo banaankeeda u baxnay, yaa nin wax saaran, riti saaran ama hal saaran, wuxuu dooniba ha saaraadee, adiga neef geela saaran yaa la soo qaabilay buu yidhi nabigu. Ninkii isagaa markuu siduu xaggu usoo socda ay arkeen, wuxuu yidhi: war ninkanu idinkuu idiin soo socdaaye bal suga. Macnaa wuxuu soo aaday nabigii meeshuu joogay. Markaasaa waxaa nabiga la hadlo, wuxuu ku yidhi: min ayna aqbalta? Xaggeed ka timid niyaho? Wuxuu yidhi: min ahlii wa waladii wa cashiiratii. Waa jawaab gaaban. Wuxuu yidhi: ehelkaygii iyo carruurtaydii iyo qaraabadaydii baan ka imid. Ayna turiidu? Xaggeed rabtaa buu ku yidhi. Uriidu rasuula Allahi, nabigii Ilaahay baan rabaa buu yidhi. Nabigii weeye waxa la hadlaayana ma garanayo, nabiga ma garanayo, laakiin maxaa weye? Uriidu rasuula Allahi. Markaasuu nabigu yidhi: faqad asabtahu, gacantaad ku haysaa buu yidhi. Ninkaad raadinayseed u socoteed raadinaysay waaba gacantaad ku haysaa. Markaasuu wuxuu yidhi: qaala yaa rasuula Allahi callimnii bal iimaan, iimaanku wuxuu yahay ibar buu ku yidhi. Ninkii baa dhahaya. Markaasuu wuxuu yidhi: an tashhada an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamada rasuulu llah wa tuqiimu asalaat wa tuuti zakaat wa tasawuma Ramadaan wa taxuja.
Arkaanulislaamkii buu baray nabigu. Wuxuu yidhi inaad waxdaaniyada Ilaahay qirto, salaadana tukato, zakadana bixiso, bisha Ramadaanna soonto, xajkana aadaado. Aqrartu, intaad waxba kaleba muusan dhexda soo dhigine, inta aad ii sheegtayba waan qaatuu yidhi rasuulka Ilaahayow. Markaan qaatay, ritigii Ilaahay baa qadaray ninka inay naftuba markaa ka baxdo. Ritigii uu saaraa yaa meesha god baa ku yaalay, godkii lugta la galay ritigii, godkii baa lugtii ugu dhacday, ninkiiba yaa ka dhacay. Luquntuu dhulka u hormariyey intuu ka jabay ninkii isagaa, luquntii baa watigada noqotay. Ragga saxaabada ka mida yaa wuxuu ku yidhi, war ninka nabigu ku booda. Camaar bin Yasaar, laba nin iyo Xudayfa yaa soo boodeen, ninkii isagaabay soo fadhiisiiyeen. Ninkii oo saa loo hayo, show naftuba ka baxday, wax ka baxayso, yaa wuxuu arkay nabigu, yuu ka jeedsaday nabigu, wuu jeedsaday. Markaasu wuxuu yidhi, ninkan isagaa waxaan arkay buu yidhi nabigu, malaa'ig baa jannada ka keentay timir, timir baa afka loo gelgelinaya. Waxaa caddayd buu yidhi ninkan inuu aad u gaajaysnaa. Inta jannada la geynahay lalama sugin, adduunkaaba loogu keenayba timirta iyadahay. Nabigu waxuu yidhi marka sidaasuu ku dhintay. Tawxiidkii buu hadda ku dhawaaqay. Laba ragcadoodoo sunnaha muusan tukanin, laakiin wuxu uu la yimid baa niya saalixa ah. Amarkii Ilaahay buu toos u qaatay, jannadiina horay buuba ka galay. Waxaa weye in janno uu galayna waxaad ku garan malaa'ig baaba lasoo diro laykaca timir u geeya. Xadiid kale wuxuu leeyahay nabigu, man acdaa fa shakara, ninka intuu wax bixiya Ilaahay u mahad celiya, ninka intii wax loo diida ku sabra, ninka intuu dulmi la yimaado naftiisa uu dulmiya Ilahay dambi dhaaf weydiisa, ninka intuu dulmiyo naftiisa macnaa la dulmiyo isaga lagu xadgudbo dhaafa. Wa sakata, markuu nabigu intaa yidhi yuu aamusay. Intaa markuu tiriyey waxyaalahaas uu tiriyey wuu iska aamusay. Saxaabadu dad khayrka jecel bay ahayd. Yaa rasuulallaahi, maa lahu bay dhaheen, maxaa u sugnaaday? Ine waad soo sheegtay ninka waxaa weeye wax bixiya oo Ilaahay u mahad celiya, ninka wax loo macnaa waxaa weeye loo diido oo iska sabra, ninka waxaa weeye intuu isagu naftiisa dulmiyo Ilahay dambi dhaaf weydiisa, ninka la dulmiyo iska cafiya ruux isaga. Nabigu wuu aamusay. Markaasu wuxuu yidhi, markii aamusay ay saxaabadu weydiiyeen, aayaddan uu akhriyo, wuxuu yidhi, ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduuna. Kuwa iyagaa waa kuwa Ilaahay agtiisa badbaaday, cadaab bay ka badbaadeen, wayna hanuunsan yihiin oo waddadii Ilahay ka rabay buu hayaa wey. Ruuxa sidaa yeela weeye markii dad kale ay ku xadgudbaan ama binaada kale. Waxaajahu, way la doodeen, qowmahu, qoladiisa. Qaala wuxuu yidhi, atuxaajuunii, ma ila doodaysaan, fi llaahi, fii amri illahi, walxaal qad hadaanii, alla uu i hanuuniyey, walaa akhaafu, kama cabsanayey, maa tushrikuuna, waxaad Ilaahay ugu sharig yeelaysaan, bihi maaga, ilaa an yashaa, inuu doono mooyee, rabbi, aniga rabbigay, shay-an shay. Wasica, wuu waasac noqday, rabbii, rabbigay, kula shayin, shaygii la arkaba, cilman, ogaan. Afalaa tatadakaruuna, miyaynaan waansamaynin? Wa kayfa, sidee baan, akhaafu u cabsani, maa ashraktum, waxaad Ilaahay ugu sharig yeesheen oon ilaahyaal ahayn oo qoryo aad meel dhigdhigteena, walaa takhaafuuna, idinku aydaan u cabsanaynin, annakum idinku ashraktum, Ilaahay inaad u sharig yeesheen ood wax garab dhigteen, bilaahi, Ilaahay, maa shay baad ugu sharig yeesheen, lam yunazil, uusan soo dejinin, bihi maaga, calaykum, korkiina, suldaanan, xujo. Fa ayulfariiqayni, labada kooxood mideeba, axaqu mudan, bilamni, nabadgelyo, in kuntum haddaad tii, taclamuuna, kuwii og? Aladiina kuwii aamanuu, alla rumeeyey, oo walam yalbisuu, aan ku dheehin, iimaanahum, iyaga iimaankooda, bidulmin, shirki, ulaa'ika, kuwa iyagaa unbuu lahum u sugnaaday alamnu, nabadgeliyo, wahum iyagu muhtaduuna, kuwii hanuunsan weeye. Wa tilka taasi xujatuna, annaga xujooyinkanagii weeye, aataynaaha, waan siinay, Ibraahiima, nebi Ibraahim, calaa qowmihi, qoladii isaga uu ka dhashay inuu kula doodaan u siinay. Narfacu, waan kor yeelnaa, darajaatin, darajo iyaan kor yeelnaa, martabo, man nashaau, ninkaan doono. Ina rabbaka, rabbigaa, xakiimun, allihii falsa weeye oo shay walba meeshuu ku habboon yahay yeela, caliimun, allihii og weeye addoommadiisa waxay suubinayaan. Wawahabnaa, waan hibaynay, lahu, macnaa Ibraahim, nebi Ibraahim baan weli ku jiraa, Yacquuba nabi, macnaa Isxaaqa, nebi Isxaaq baan u hibaynay oo siinay. Wa Yacquuba, nebi Yacquub baan siinay oo wiilkiisu wiilkuu dhalay ah. Kullan, kula arko, hadaynaa, waan hanuuninay. Wa Nuuxa, nebi Nuux, hadaynaa, waan hanuuninay, min qablu, horay ee min qabli Ibraahiima. Wa min duriyatihi, damiirka duriyatihi nebi Ibraahim oo siyaaqu ku socdayna waad u celin kartaa, kan kuu dhow oo nebi Nuuxana waad u celin kartaa. Maxaa yeelay duriyadanu inkastoo Ibraahim fariciisii tahay, Ibraahim xaggee ka yimid? Soo nabi Nuux kama imanin meesha iyadana waad u celin kartaa. Wa min duriyatihi, nebi Ibraahim fariciisa waxaa ka mida Daawuuda, nebi Daawuud, iyo wa Sulaymaana, nebi Sulaymaan, iyo wa Ayuuba, nebi Ayuub, iyo wa Yuusufa, nebi Yuusuf, iyo wa Muusa, nebi Muuse, iyo wa Haaruuna, nebi Haaruun. Wakadalika, sidaa un baan, najzi, abaal marinaynaa, almuxsiniina, kuwa wanaagga fala. Wa Zakariya, nebi Zakariya ka mida, wa Yaxyaa, nebi Yaxyaa ka mida.
Wa Ciisa, nebi Ciisaa ka mida. Wa Ilyaasa, nebi yaa ka mida. Kullun kula arkana min asaalixiina, kuwa wanaagsan bay ka mid yihiin. Wajtabaynaahum, waan dooranay kuwaa iyaga. Macnaa waxaa weye, wa Ismaaciila, nebi Ismaaciil baa ka mida. Walyasac, nebi Yasac baa ka mida. Wa Luuda, Yuunusa, nebi Yuunus baa ka mida. Wa Luuda, nebi Luud baa ka mida. Wa kulla arko fadalnaa, waan fadilnay, cala alcaalamiina, makhluuqaadkii ay zamankooda joogeen. Wa min aabaahim, iyaga aabbayaashood yaan fadilnay, iyo wa duriyaatihim, carruurtooda kuwii rumeeyey, iyo wa ikhwaanihim, walaalahood. Wajtabaynaahum, waan dooranay. Wahadaynaahum, waxaan ku hanuuninay, ilaa siraatin, wado, mustaqiimi, toosan. Dalika kaasaa hudallaahi, Ilaahay hanuunkiisiiya. Yahdii, wuu hanuuniyaa, bihi kaa isagaa, man yashaau, ninkuu doono oo min cibaadihi, addoommadiisa ka mid ah. Walow ashrakuu, hadday shariig yeelaan, laxabida, waa hoominayaa, canhum iyaga, maa kaanuu, waxay ahaayeen, waa tirtirahayaa wey, maa kaanuu, waxay ahaayeen, yacmaluuna, kuwii camal fala. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii waaye aataynaahum, aan siinay, alkitaaba, kutub, jinsulkitaab weeye, kutub baan siinay, iyo walxukma, maamul, iyo wanubuwata, nebinimo. Fa in yakfur, hadday kufriyaan, bihaa, macnaa waxaa la siiyey, haaulaa'i kuwanu, faqad wakalnaa, waxaan u xil saaray, bihaa iyada, qowman, qolo, laysuu aan ahaanin, bihaa iyada, bikaafiriina, kuwii diidahaya. Ulaa'ika kuwaasu aladiina kuwii weeye hada allaahu, Ilaahay uu hanuuniyey. Fabihudaahum, iyaga hanuunkooda, iqtadi, ku dayo. Qul, waxaad dhahdaa, laa as'alukum, idinma weydiinahay, calayhi, calaa maa adcuukum, waxa aan idinku yeedhahayo, ajran, ujuura idinkama rabi. In huwa, maa huwa, ma ahaanin kanu oo kitaabka Qur-aankaa wey, ilaa dikrun, ilaa dikraa, waano weeye, lilcaalamiina, makhluuqaadka. Ilahay subxana wa tacala wuxuu kaga warramay meeshan iyada ambiyadii, ambiyada Qur-aanka lagu sheegay sideedaba. Horta waxaa la nabigii la arkaba, rasuulkii la arkaba waa nabi, nabigii la arkaba rasuul ma ah. Ambiyada waa la tiriyaa, waa ilaa 300 iyo dhowr iyo toban baa la dhahaa sida axaadiistu ay ku soo aroortay. Laakiin Qur-aanka meeqaa lagu sheegay haddii lagu dhaho, 25 baa lagu sheegay, meelo duwan baa lagu kala sheegee. Ambiyada Qur-aanka lagu sheegay meeqa waayo haddii lagu dhaho, waa 25 weeye ambiyada Qur-aanka lagu sheegay. Marka Alla subxana wa tacaala wuxuu leeyahay, Nebi Ibraahim waxaan u hibaynay oo aan siinay isagoo weliba da' jooga, da'dii wax lagu dhali jiray ka baxay, isagiiyo islaantiisuba Saara yaa waxaan siinay cunug. Malaa'igtii aan soo maraynay ee nebi u socotay Qoomuluud inay soo halaagaan, laba shaqaa loo soo diray. Ibraahimna sii mare inuu wiil dhali, wiilkaasuna wiil dhali, isagoo nool inuu wiilkiisa arki. Dadku wuxuu ugu jecel yahay bini aadanka in wiil kuu dhasho, adigoo nooloo weli adduunyada joogana wiilkaagu wiil uu dhalay inaad aragto. Labadiiba Nebi Ibraahim waa laysugu dara. Waxaa la adigana wiil baad kuu dhalani, Isxaaq la yidhaaho, wiilkaa isagaana wiil kaluu sii dhali oo Yacquub la yidhaaho. Labadaba waad arki adoo joogo weli dhibanin baad labadaba arki. Waxaa sii dheer labada lagu siinahayaba iyo midka kale Ismaaciileed kaga soo tagtay, manaa Maka kaga soo tagtay, intuba waa nabiyaal. Waxaa kaloo sii dheer, ma intaa keliya lagu daayay? Nabi kastoo lasoo bixiyo adiga kaa dambeeyey Nebi Ibraahimna, haddana waa faracaaga, waa wax adig kaa yimid uun, awlaadaadii iyo awlaadday sii dhaleen iyo waxay sii dhaleen faracaaga iyaga meeshaa iyadaa unbay ka iman doonaan ambiyada Ilaahay oo dhan ee macnaha adiga kaa dambaysa wey. Waa karaamo iyo tashriif Ilaahay uu siiyey Nebi Ibraahim markuu qoladiisii iyo dadkiisii ka tegey, Ilaahay daraaddiina uga tegey, soo haajiro, diinta Ilaahay soo haajira. Ruuxii u horreeyee dacwo iyo diin u haajiru ahaa Nebi Ibraahim. Dhulkii uu deganaa ku dhashay, ku koray, ka soo tegey, Ilaahay daraaddii uga soo tegey, Ilaahay baan u kici daraaddii yidhi Nabi Ibraahim kaasuu ah. Sidaa daraaddeed taa iyadaa abaalgud baa Ilaahay siiyey. Islaanaan dhalayno oo duqoo dhasha, islaantii oo cunugeedii ayay ay dhashay, ku kaloo sii dhashay ayay u tahay aragta. Waa nimcooyinka la siiyey iyo nabiyada dambeoo lasoo bixi doono dhan oo farciisa. Wa Ibraahiima aladii wafaa, Nabi Ibraahimkii dhammaystiray wuxuu Alla ka rabay. Waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin faatamahunna. Nabi Ibraahim Ilaahay wuu imtixaanay, wixii lagu imtixaanayna kulli uu ka gudbo, sidii loogu talagalay buu u yeelay. Markaasaa abaalgud la siiyey Ilaahay subxaana wa tacaala. Macnaa wawahabnaa lahu Isxaaqa, Ilahay wuxuu leeyahy waxaan u hibaynay Isxaaq iyo Yacquub, labaduba waa hanuunsan yihiin. Ilaahay wuxuu leeyahay Nabi Nuux baan macnaa isagana wa Nuuxan hadayna, Nabi Nuux oo ka horreeyeyna waan hanuuninay, iyaga ka horreeyey. Waxaa ka mida faracooda Nabi Nuux iyo ama isku dar ama farcii Nebi Ibraahim, ambiyada meesha laga tiriyaa ka mida Daawuud, Sulaymaan, Ayuub, Yuusuf, Muuse, Haaruun, Zakariya, Yaxya, Ciisa, Ilyaas, Ismaaciil, Yasac, Macnaa waxaa weye Yuunus, Luut, ambiyada intaasa hadda aayadda lagu sheegay, iyo wax alla wixii rumeeyey aabbayaashooda ama qaraabadoodii iyo walaalahoodii iyo dadkii raacay oo jidkaa isagaa ku raacay. Ilaahay subxaana wa tacaala baa ninku hanuuniya. Ulaa'ika aladiina ancama Allahu calayhi min annabiyiina min duriyati Aadama waman xamalnaa maca Nuuxin wa min duriyati Ibraahiima wa Israa'iila wamiman hadayna wajtabayna. Ilahay subxana wa tacaala duriyati hadayna min duriyati, maanaa kuwaan hanuunnee duriyadiisa farciisa ka mida, ambiyadan meesha lagu tiriyey baa ka mida iyo wixii iyaga ka farcamay. Alla subxana wa tacaala, ulaa'ika aladiina aataynaahum alkitaab, kuwa iyaga Ilahay wuxuu yidhi waa kuwaan siinay saddex shay baan isugu daray: kutub baan siinay iyo wax Ilaahay ay ku caabudaan dad kala gaadhsiiyaan, xukmina waan siinoo maamul bay hayeenoo qaarkood boqorrayba noqdeen. Nebi Sulaymaan iyo Nebi Daawuud iyo ragga ka midkaa boqorrayba noqdeenoo boqorro darajo waaweyn bayba gaadheen. Nabinimana waa siinoo waan ugu daray weeye. Marka waxaa weeye, fa in yakfur haaulaa'i binubuwa, kuwan adiga kula jooga Nabi Maxamed oo hadday gaal diidaan, ahlu Maka hadday qaadan waayaan xagga, faqad wakalnaa biha qowman laysuu biha kaafiriin, qole aan diidaynin, macnaa man kafara bihi min Qurayshi wakayrihi min saa'iri ahli carab ama ha noqdo ama cajabi ha noqdo, kuwa ku diideen qolo kale oo rumayn baa jira oo muhaajiriin iyo ansaar iyo kuwii raacay oo jidkooda raacay, laysuu biha bikaafiriina, waxaan isaga ee lagugu soo dejiyey ma diidahayaane, way raacahayaanoo sidii loogu talagalay bay u qaadanayaan wey. Alla subxaana wa tacaala, ulaa'ika macnaa ambiyadaa lasoo sheegay iyo wixii ka farcamay iyo wixii aladiina hadaahum Allah, waa Ilaahay baa hanuuniyey. Fabihudaahum iqtadii, iqtadii wattabic, waddadii iyagu ay mareen mar baa lagu yidhi nabiga, waddadii ay mareen kuwa iyaga ah ee kaa horreeyey mar baa lagu yidhi. Wa abnaa lahu Isxaaq, fabihudaahum, ku daya waddada iyadaa mar. Nebi Maxamed baa lagu daydaa, laakiin Nebi Maxamed waxa la yidhi ku dayo raac jidkiisa. Waxaa jira an ittabic millata Ibraahim, dhaqankii Nebi Ibraahim iyo wixii uu Nebi Ibraahim soo bin jiray raac. Waxaad ku dhahdaa kuwa laguu soo diray ee dhex joogto, aniga waxaan idiin sheegahaya ujuuro iyo xoola idinkama rabi, in huwa ilaa dikra macnaa waa waano Ilaahay subxaana wa tacaala ii soo dhiibay iyo hanuun, macnaa in indhala-aanta iyo mugdiga aad kaga baxdaan, iftiin iyo hanuun iyo iimaan aad u baxdaan yaa la iigu soo dhiibay wey. Saa u sheeg wey kuwan iyaga. Wawahabnaa, waan hibaynay, lahu Ibraahim Isxaaqa, Nebi Isxaaq, iyo wa Yacquuba, Nebi Yacquub, kullan kula arko hadaynaa, waan hanuuninay wey. Wa Nuuxa, Nebi Nuuxna, hadaynaa, waan hanuuninay, min qablu horay ee min qabli haaulaa'i, kuwa iyagaa hortood. Wa min duriyatihi, Nebi Ibraahim farciisa waxaa ka mida Daawuuda, Nebi Daawuud, wa Sulaymaana, Nebi Sulaymaan, wa Ayuuba, Nebi Ayuub, wa Yuusufa, Nebi Yuusuf, wa Muusa, Nebi Muuse, wa Haaruuna, Nebi Haaruun. Wakadalika, sidaa unbaa najzi abaal marinaynaa almuxsiniina, kuwa wanaagga falaa. Wa Zakariya, Nebi Zakariya ka mida, wa Yaxyaa, Nebi Yaxyaa ka mida, Yaxye Zakariya dhalay, wa Ciisa, Nebi Ciisa ka mida. Labadan waxa meel walba laysu raaciyo Qur-aanka meeshii aad aragtaba, Nebi Yaxya haddii la sheego Nebi Ciisena waa ku xiga, Nebi Ciise haddii la sheegana Nebi Yaxyaa ku xiga. Maxaa isdaba dhigay? Laba gabdhood oo walaalaha kala dhashay, waa qaraabo. Nabinimada kasukow qaraabanimo kalaa ka dhaxaysa. Labada gabdhood ee kala dhashay, Yaxye iyo Ciise, walaalay ahaayeen. Saasaa waxa mar walba ay u xidhiidhaan. Wa Ilyaasa, Nebi Ilyaas, kullun kula arko min asaalixiina, kuwa wanaagsan buu ka mid yahay. Wa Ismaaciila, Nebi Ismaaciil, iyo walyasaca, Nebi Yasac, iyo wa Yuunusa, Nebi Yuunus, iyo wa Luuda, Nebi Luud. Kullan wa kullan kula arko fadalnaa, waan fadilnay, cala alcaalamiina, makhluuqaadkii zamankooda joogay wey. Makhluuqaadka Ilaahay oo dhan uma fadlina. Makhluuqaadka markii jumla ahaan loo kalo, ummaddan iyo nabigii loo soo diro Nebi Maxameda yaa ugu fadli badan. Marka zamankay joogeen ambiyada Ilaahay iyo wixii rumeeya ugu fadli badnaa wey. Wa min aabaa'ihim, iyaga aabbayaalkood, wa duriyaatihim, iyaga carruurtooda, wa ikhwaanihim, walaalahood. Wajtabaynaahum, waan dooranay, wa hadaynaahum, waxaan ku hanuuninay, ilaa siraatin, wado, mustaqiimin oo toosan. Dalika kaasu hudallaahi, Ilaahay hanuunkiisii weeye, yahdii wuu hanuuniyaa, bihi hanuunka man yashaau, ninkuu doono oo min cibaadihi, addoommadiisa ka mida. Walow ashrakuu, Allah hadday u shariig yeelaan, laxabida, wuu tirtiri, wuu baabi'in, canhum iyaga, maa kaanuu, waxay ahaayeen, yacmaluuna, kuwii camal fala. Camalkaad la timid hadduu shirki galo, lain ashragta layaxbadanna camaluk. Ilaahay haddaad wax ka wuxuu leeyahay axad kala siiso, camalkaad la timid lama dhegaysanayo, waa la baabi'ini, waxba kama socdanayaan. Macnaa waxaa weeye camalkay la yimaadeen hadday Ilaahay wax garab dhigaan waa la baabi'in. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii weeye aataynaahum aan siinay alkitaaba, kitaab, iyo walxukma, xukun baan siinay, iyo walnubuwata, nebinimo. Fa in yakfur, hadday kufriyaan, bihaa, macnaha waxaa weeye risaaladan, haaulaa'i kuwan Quraysh ee adiga aad ka dhalateed la joogta Nabi Maxamedow, Faqad wakalla, waxaan u xil saaray, bihaa dacwa, yani waxaa weeye risaaladii laguu soo dhiibay, qowman qolo, muhaajiriin iyo ansaar iyo kuwii ku raacay, laysuu aan ahayn bihaa risaaladii bikaafiriina kuwii diidahaya. Ulaa'ika kuwaasu aladiina kuwii weeye hada Allaahu Ilaahay uu hanuuniyey, fabihudaahum iyaga hanuunkooda uun iqtadi ku dayo. Qul waxaad dhahdaa: laa as'alukum idinma weydiisanayey calayhi calaa maa adcuukum waxa aan idinku yeedhahayo ajran ujuuro, in huwa maa huwa kanu ma ahanin ilaa dikraa waana mooyeen lilcaalamiina makhluuqaat. Wamaa qadarullaaha Ilaahay mayna weynaynin, mayna jaangoynin, mayna qiyaasin xaqa qadrihi weynayntiisa xaqeeda. Id waqti qaaluu ay dhaheen: maa anzala Allaahu Ilaahay ma soo dejinin calaa basharin bashar korkii bishayin shay. Qul waxaad dhahdaa Nabi Maxamedow: man anzala yaa soo dejiyey alkitaaba kitaab alladii kitaabka oo jaa'a uu la yimid bihi kitaabka Muusa Nabi Muuse, nuuran xaaluu yahay iftiin iyo wahudan hanuun linnaasi dadka, tajcaluunahu waxaad ka yeelaysaan qaraatiisa xaashiyaal, tubduunahaa qaar aad muujinaysaan, wa tukfuuna waad qarinaysaan katiiran wax badan. Wa cullimtum waxaa laydin baray oo laydin ogeysiiyey maa shay lam taclamuu aydnaan ogeyn antum idinka walaa aabaa'ukum idinka aabbayaalkiina. Qul waxaad dhahdaa: Allaahu Ilaahay baa aclam og. Uma darhum ka tag fii qawdihim iyaga wareerkooda iyo jahligooda iyo baanimadooda, yalcabuuna ha ciyaareen, ka dhaaf, iska dhaaf. Wahaadaa kanu kitaabun kitaab weeye qur-aankaa lagu wadaa, anzalnaahu aan soo dejinnay, mubaarakun oo la barakeeyey, musadiqun rumaynaya alladii kii bayna yadeehi isaga hortiisa ahaa, walitundira inaad digto umma alquraa magaalooyinka hooyadeed iyo waman xawlaha wixii hareerahooda ah, waladiina kuwii yu'minuuna rumaynayey bilaakhirati aakhira inay jirto, yu'minuuna way rumaynayeen bihi kitaabka qur-aanka, wahum iyagu calaa salaatihim calaa salawaat salaadoodana yuxaafiduuna kuwii ilaalinhaya wey. Ilaahay subxaana wa tacaala waxau leeyahay qolada dhahaysa Ilaahay ma soo dejinin bashar wax kuma soo dejinin, Quraysh waa qoladu nabigu ka dhashay, ama waa qolo Yuhuudda ka mid oo sida Fanxaas oo kalea wax Ilaahay ama Maalik binu Sayf ninka la yidhaaho, qolada dhaheen Ilahay waxba ma soo dejinin, macnaha waxaa weeye Ilahay waxma soo dejinin kuwa dhaheen Ilaahay waxa uu mudan yahay Ilaahay mayna qiimaynin, weyna kuu mudan yahay mayna qiimaynin, awoodda Ilaahay mayna qiimaynin, waxa Ilaahay ka suurtagala mayna qiimaynin. Akaana linnaasi cajaban an awxaynaa ilaa rajulin minhum, dadkaba waxaa cajiib ku noqotay oo layaab ku noqotay nin iyaga ka mida inaan wax ku soo dejino. Malag haddii la dhihi lahaa wax loo soo dhiibi lahaa isma ina afgarteen, malag iyo dad isma afgaran karaan. Ilahay bay maanaa malaa'igta rususha Ilaahay ee loo soo dira mooyeen malag iyo dad isma afgartaan. Xataa markii dadka loo soo diray waad aragtay calaa suurati albashar baa laga dhigi, bini aadam baa loo soo ekaysiini si bini aadamka oo kale. Maxaa yeelay suuradooda hadday ku yimaadaan bini aadamku inuu ka sasaa baa laga yaaba ka cararo intay leegyihiin iyo quwada Ilaahay uu siiyey subxaana wa tacaala. Marka kuwan leh Ilaahay bashar wax kuma soo dejinin, Ilaahay waxa awooddiisa ama uu mudan yahay mayna qiimaynin wey. Waxaad ku weydiisaa war kitaabkii Nabi Muuse uu la yimid ee qaad macnaa yaa soo dejiyey ee nuur iyo hanuunka ahaa, qaarna aad ka dhigteen xaashiye aad ka dhigteen, qaarna aad qarisaan, qaarna aad muujisaan, intiisa badanna aad qariseen. Waxyaalahay qariyeen waxaa ka mid a kitaabka Tawraada waxaa ku qormeen tilmaantii Nebi Maxamed, sifaadkii Nebi Maxamed, waxaan o dhan baa kitaabka ku yaallay, kulli waad qariseen. Yaa soo dejiyey kitaabkaa isaga? Soo malihidin Tawraad baan haysanaa, Nabi Muuse taageersannahay, yaa keenay kaa isaga? Alla subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, manaa isagoo nabigiisa la hadlaya wuxuu yidhi: waxaan barray kuwa iyaga waxayna aqoonin oo badan, waxayna ogeyn baa kutubta ku qorayn oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu baray, laakiin wixii baray kamayna fahansan. Qul illaahu Allahu anzalahu. Cabdullahi bn Cabaas aayaddan lafdiga Allaahu waa faacil buu ka dhigay, ficilla wuu soo qadaray jumlo khabarkiisa. Allahu Ilaahay baa anzalahu soo dejiyey kitaabkan, Ilaahay baa kitaabkan keenay. Macnaha waxaa weeye Alla subxaana wa tacaala laa yakuunu khitaabuka lahum ilaa hadihi alkalima, hadalkaa keliya kula hadal baa la yidhi. Waxaa daadaa Ilaahay baa keenay kitaabka, waxaanad uga tagtaa wareerkoodii iyo jahligoodii iyo beentooda ha ku dhex jireene, ha dhex ciyaareene, ka tag. Ilaahay baa alla waa waciid daran, waa loo goodinaya waxaanay ku dhex jiraan farax uga qaad baa layidhi. Kitaabkan waa kitaab barakaysan, rumaynaya kutubtii isaga ka horreeyey. Waxaa lagugu soo dejiyey dadka Maka degan iyo hareeraheeda, ama waxaa weeye saa'iru dawaafi bani aadam, ama carab ha noqdeen ama cajabi ha noqdeene, meel ay joogaanba kitaabkaa ninkuu gaadhay inaad u digto. Qul yaa ayuha nnaasu inii rasuulu llahi ilaykum jamiican liundirakum bihi waman balaqa. Lama dhihin.
Macnaa Maka iyo hareeraheeda lama dhihine, nin alla ninkuu gaadha kitaabka isagaa oy gaadho aayad ka mida, digniin waa ugu filan tahay. Ilahi subxana wa tacala waxaa leeyay inaad u digto kitaabkan qoladan adiga aad dhex joogto iyo nin alla ninkuu gaadho. Waman yakfur bihi min alaxzaabi fannaaru mawcidahu. Qolada diidda ee kitaabkan isagaa diidana ee tiraa kitaabka Qur-aanka Ilaahay ma soo dejinina, gurigay u hooyan doonaan naar waay. Ilahi subxana tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Nabiga waa kii lahaa, macnaa shan shay baa lay siiyey oon ambiyadii aniga iga horraysay la siinin. Midaan uga dan leenahay waxaa weeye, nabiga waxaa loo bixin jiray qolada qoladiisa khaaskaa loo diri jiray. Wa bucidtu ila annaasi caama buu yidhi, dadka bini aadamka o dhan baa Ilahay ii diray aniga. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leey waladiina yu'minuuna bilaakhira, kuwa rumaysan maalin aakhira inay jirto, kitaabkan way rumaynhayaan, wayna qaadanhayaan, salaadoodana way ilaalinhayaan oo way daa'imhayaan. Salaadda waxaa loo soo qaaday cibaadatulbadaniya, badankaaga adiga Ilaahay ku abuuree ku siiyeen nimcada ah, badankan aan haysanno waxa la saaray waxa ugu weynee ruuxa bini aadamkaa laga raba salaad waaye. Saasaa meel kastoo loo taga salaadda loo soo qaadaa, waana waxa ugu horeeya maalinta qiyaame lagu weydiin doono. Awalu maa yus'alu alcabdu asalaad. Waxa ugu horeeya ruuxa bini aadamka maalinta qiyaame la weydiini waa salaada. Haddii salaaddii laga helo iyadoo dhammaystiran, acmaashiisa inta kale in la aqbalaa dhici karta. Salaadaadii oo xagga ka jaban oo xagga ka hadlaysan oo xagga ka dusan oo khushuuc iyo waxba lahayn oo shuruuddeedii aan wadanin oo arkaanteedii aan wadanin haddaad la timaadana, camalka kale wanaagsanee timid gadaalba looma fiirinhayo. Maxaa yeele meeshii u horraysaad ku dhacday imtixaanka, meeshii u horraysa markaad ku dhacdana waxaa weeye ka kac waaye. Carruurta hadda imtixaanada qaataan, sabjidyo waxaa jira hadday ku dhacaan, si kasta hadday u baasaan waxba laga dhegeysan. Ruux hadduu English ku dhaco ama uu ku dhaco macnaa waxaa weeye xisaab, darsi kastood la timaado iyo wax kastood la timaado waxba lagama dhegeysanayo. Maxaa yeele kuwii ugu muhiimsanaa ee muhiimka ka dhigeen wey. Sidaa daraaddeed ruuxu hadduu salaada ku dhaco, camal kasta uu la yimaado waxba kama jiraan. Salaaddu waa camalkii macnaha ruuxa bini aadamka. Id waqti qaaluu ay dhaheen maa anzala Allahu, Ilaahay ma soo dejinin, calaa basharin, bashar korkii, min shayin shay. Qul waxaad dhahdaa man anzala, yaa soo dejiyey, alkitaaba, kitaab, alladii kitaabka jaa uu la yimid bihi kitaabka Muusa, Nabi Muuse, nuuran xaaluu yahay iftiin, wahudan hanuun weeye, linaas dadka. Tajcaluunahu waxaad ka yeesheen qaraadiisa xaashiyo, tubduunaha waad muujinaysaan qaar ka mida, wa tukfuuna waad qarinaysaan, katiiran wax badan. Wa cullimtum waxaa laydin ogeysiiyey maa shay lam taclamuu aydnaan ogeyn antum idinka walaa aabaa'ukum aabbayaalkiin. Qul waxaad dhahdaa Allahu, Ilaahay baa anzalahu soo dejiyey. Uma darhum ka tag fii khawdihim, iyaga baadinimadooda iyo jahligooda iyo ciyaartooda, yalcabuuna ha ciyaareen, meesha ha dhex wareegeene ka dhaaf. Wa hada kanu kitaabun, kitaab weeye, Qur-aankaa lagu wada, ishaaradu waxay ku dhacaysaa kitaabka Qur-aanka. Haadaa kan kadoo Qur-aanka kitaabun, kitaab weeye, anzalnaahu aan soo dejinnay, mubaarakun oo la barakeeyey, musadiqun rumaynaya aladii kii bayna yadayhi isaga hortiisa ahaa, walitundira inaad digto umma alquraa, qaryooyinka ama magaalooyinka hooyadood, maanaa waa Maka ah, magaalooyinka oo dhan magaalada hooyada u ah, waa xuduntii adduunka. Adduunka xuduntiisu xaggay ku taalla haddii lagu dhaho, adduunkan maanta aan joogno xaggee kala badha haddii lagu dhaho, Kacbada meeshay ka dhisan tahay baa kala badha adduunyada. Xuduntii adduunkaa la yidhaahaa. Inta cibaadaysatay Ilaahay ka cabsata meeshay wejigooda u jeediyaan wey magaalada iyada iyo dadka degan iyo waman xawlaha wixii hareere aheeda. Waladiina kuwii yuuminuuna rumaysnaayeen bilaakhirati yu'minuuna way rumaynayaan bihi Qur-aanka, wahum iyaga calaa salaatihim salaadoodana yuxaafiduuna kuwii ilaalinhaya wey salaadooda. Waman adlamu yaa ka dulmi badan miman ruux iftaraa been abuurtay cala Allaahi Ilaahay korkiisa kadiban been, aw qaala yidhi uuxiya waa la ii waxyooday ilaya aniga, walxaal lam yuuxa aan loo waxyoonin ilayhi isaga shay-un shay. Waman qaala ninkii yidhi saunazilu waxaan soo dejini midla maa shay oo kale anzala Allaahu Ilaahay uu soo dejiyey. Walow taraa haddaad arki lahayd id waqti addaalimuuna kuwa mushrikiinta ee amarka Ilaahay jebiyey fii khamaraati lmowti, mowtka sakaraadkiisa ay ku jiraan, waalmalaa'ikatu malaa'igtiina baasituu aydiihim gacmayaalkooda ay u fidinayaan, yaquuluuna xaalay leeyihiin akhrijuu bixiya anfusakum naftiina alyawma maanta tujzawna waa laydin abaalmarin cadaaba alhuuni liidnaanta cadaabkeedii bimaa kuntum waxaad ahaydeen taquuluuna kuwii dhaha cala Allaahi Ilaahay korkiisa hayra alxaqi xaqayrkii, wa kuntum waxaad ahaydeen can aayaatihi isaga aayaadkiisa tastakbiruuna kuwa iska weynaysiiye. La ra'ayta amran cajiiban, shay la yaab laad arki lahayd. Haddaan lowda meeshaa ka soo bilownay, maanaa ereyga meeshaa ka soo lowda walow taraa jawaab bay u baahan tahay. Jawaabtii iyada ahaydna inta kuma taallo, Qur-aankana waxba kama maqla, laakiin min naaxiyati tarkiibi luqa alcarabiya, luqada Carabiga sida la isu saara haddii loo kaco, jawaab baad usoo qadari. Waxaad dhihi Waxa haddaad arki lahayd gaalada marka nafta laga qaadahayo, laga siibayo, arrin cajiibaad arki lahayd weeye, la yaab leh. Walaqad ji'tumunaa, waad noo timaadeen, furaadaa, keli keli, kamaa khalaqnaakum, sidii aan idinku abuuray, awala maratin, markii u horraysay. Wa taraktum, waad ka tagteen, maa khawalnaakum, wixii aan idin siinay, waraa'a duhuurikum, dhabaryaalkiinna gadaashood. Wamaa naraa, ma aragno, macakum, miciinna, shufacaa'akum, kuwii idiin gargaarahayay sheegayseen inay idiin gargaari, aladiina, kuwaasoo, zacamtum, aad sheegateen, annahum iyagu, fiikum, dhexdiinna, shurakaa'u, kuwa aad wadaajiseen oo Alla aad la wadaajiseen oo wax idiin tari doona inay yihiin. Laqad taqadaca, wuu go'ay, baynakum, dhexdiinna wixii yaallay ee xidhiidhka ahaa. Wadalla, waa dhumay, cankum, idinka, maa kuntum, waxaad ahaydeen, tascumuuna, kuwii sheegta. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, yaa ka dulmi badan nin yidhi laa axada adlama miman kadaba cala Allahi, nin Ilaahay beeniyey oo Ilaahay u shariig yeelay ama Ilaahay cunug u yeelay ama Ilaahay wax garab dhigay? Bini aadamka kaasaa ugu ayaan daran. Waxaa kaloo kasii isagana ayaan daran ninka yidhi aniga waxbaa la ii waxyooday, isagoo waxba loo waxyoonin, sida Musaylamatulkadaab oo kale, nabinimo sheegtay. Nebi Maxamed gadaashiisa anaa nebi ah ninkii yidhi, macnaa waxaa weeye Abu Uthaama binu Xabiib min Bani Uthaala, qoladaasuu ka dhashay, qoladaa iyaguu ka dhashay. Macnaa waxaa weeye wuxuu sheegtay inuu nebi yahay oo Nebi Maxamed gadaashiisa nabi laga dhigay. Kaa iyaga waxaa jira nin la yidhaha Bacayla, isagana saas oo kale u ahaa, wabidal khamaar ku la yidhaahaa jira. Waxaasoo dhan waxay dhaheen annaga laba malag baa noo timaada, labadaa malagna waxay noo sheegaan, labada malag ee noo kala timaada saxiiq iyo shariiq baa la kala dhahaa. Wax jira ma ah. Nabiyaal baa noo, Nabi Maxamed baa ka dambeynay, annagaa ka dambeynay Nabi Maxamed. Ilaahay subxaana wa tacaala ninka Ilaahay ku been abuurtay ama Ilaahay wuxuusa soo dejinin yidhi Ilaahay baa wax igu soo dejiyey, Nebi Maxamed wuxuu sheegay bay dhaheen. Macnaa markuu magacyada Ilaahay sheegahayay Samiic iyo Basiir buu sheegay, annagana Xakiim iyo Caliim baan sheegnay. Waxaasi waxba kama jiraan, waa beeraalayaal. Macnaa waxaa weeye Nabi Maxamedna ka dambeeyeyna ma jiro, ummad ummaddiisa ka dambayna male, kitaab kitaabkiisa ka dambeeyeyna male. Ilahay baa sheegay maa kaana Muxamadun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula Allahi wa khaatama nabiyiina. Waa rasuulka Ilaahay, Ilaahay ambiyadiisuu khatimay. Nabigu wuxuu yidhi guri haddii la dhiso oo hal dariishada laga tago, dariishadda iyada aan wax la gelinin, aniga waxaa la ii soo bixiyey buu, markii laysoo bixinayba dariishadii ka soo hadhay ambiyadii aniga iga horraysay waxay soo wadeen, innamaa bucidtu liutamima makaarima alakhlaaq, dabeecada wanaagsan dhammaystirkeeda, wixii ambiyadu ay soo waday soo dhisaysay dhammaystirkooda, gebagabaynteeda yaa aniga laii soo bixiyu nabigu salawatu ullahi wasalaamu calayh. Marka waxay leeyihiin Alla subxaana wa tacaala, macnaa waxaa weeye kuwa iyaga ee sidaa ku hadlaaya Ilaahay ku been abuuranaya, haddaad arki lahayd marka nafta laga qaadahayo oo naftii intay cararto jirka ku kala cararto, malaa'igtu ay garaacayso, xoog lagaga soo bixinaya, akhrijuu anfusakum alyawma. Naftu waxaa waa markay aragto meeshay u socoto way carari. Amaa nafta ninka mu'minka markay indhaha taagaysa ay aragto, waxyaalaha lagu karta sideedaba ninka mu'minkaa waxaa ka mida dhimashadiisa, hadduu intuu meel saa u fiiriyo, meeshii iyadayd markuu fiiriyo naftuna way ka bixi rabtaa, uu muusoodo, afka uu caddeeyay, nima qusli kare, waa sakaraade, uu ilkaha caseeyo, waxay ka mid tahay maqaamka uu u socdo ama meeshuu u socdo u arkay inay meel wanaagsan tahay, waa lagu gartaa. Waxaa kaloo lagu gartaa, calaamaadka lagu garta ninka mu'minkaa dhimashadiisa waxaa ka mid a macnaa inuu ninkanu mu'min yahay. Manaa manaa ninka mu'minka, mowtulmu'mini cirqun buu yihi nabigu. Ninka mu'minkaa geeridiisa waxaa lagu gartaa dhidid fara badan. Hadduu jidhkiisu qoyo oo markuu macnaa naftu ka baxayso dhididkiisu jidhku ka bato, calaamaadka lagu garta ninka mu'minka inuu ehlu khayr yahay ka mida. Waxaa ka mida ninka mu'minka isagoo shay cibaadaha u taagan ama meel cibaadada lagu guto ama xaramka jooga oo xaramka dawaafahaya ama salaadba ku jira oo salaada dhexdeeda ku jira, haddii nafta laga qaado oo meesha iyadaa uu ku dhaco, calaamaadka lagu qaran bay ka tahay ninkaas inuu ehlu khayr aha. Ninka mu'minka isagoo sadaqo gacanta ku hayo qaybinaya oo qaybinaya, haddii nafta laga qaado, iyadana waxyaalaha lagu gartay ka mid tahay ninkan inuu ehlu khayr oo fiican ahaa, waxyaalaha lagu gartay ka mid tahay. Marka kuwan iyagaa naftuma dee naftooda yuthabitu llahu aladiina aamanuu bilqowl, Ilaahay baa hadalka xaqaa ku sugahaya. Adduunyada markay joogeenna waa lagu sugay, aakharana way ku sugnaani. Amaa kuwan kale naftooda xoog baa lagaga soo bixini. Meesha markay arkaan waxay u socdaan, silsiladaha iyo balaayada lagu xidhxidhi rabo iyo waxa meesha taagan markay arkaan iyo Ilaahay oo u cadhaysan, yaa jirkooda nafta ku kala carari. Markaasaa la garaaci, malaa'igtaa garaaci, xataa takhruja arwaaxahum min jasadihim, akhrijuu anfusakum alyawma baa la dhihi.
Naftiinna iyadoo dullaysan oo dhibaataysan oo macnaa waxaa weeye markii hore aad Ilaahay wax uusan ahayn, xaqna uusan ulahayn baad ka sheegi jirteen, waxbaad garab dhigteen, cunug buu dhalay Ilaahay, cunug buu leeyahay, wax walbaad Ilahay ku sheegteen. Waxaad noo imanaysaan idinkoo keli keliya sidaan markii horeba idinku abuuray. Ilahay wuxuu leeyahay idinkoo keli keliya yaa macnaa waxaa weeye laqad ji'tumuunaa furaada, ruux walba isagaa imanaya kamaa bada'naakum. Marka la bilaabayo ruuxu waa buryaqab, waa kabala'aan, waa qaawan yahay. Marka qiyaamada la isgeynayana dadku iyagoo sidaas oo kabala'aanoo siday ahaayeen lagu soo celiyey yaa Ilahay subxana wa tacala la horgeynayo. De macnaa waxaa weeye wax alla wixii nimco ahaa ee adduunyada aad ku haysatay waad ka soo tagtay, gadaashaadaad kaga soo tagtay. Wa taraktum maa khawallaakum waraa'a duhuurikum. Nimcooyinka adduunyada macnaa isku dhajinayso macnaa waxaa weeye waad ka soo tegi. Xadiid baa ahaa xadiidulqudsi ah, ya bna Aadam, Ilahay baa wuxuu dhihi maali maali, xoolahayga xoolahayga, wahal laka min maalika ilaa maa akalta fa afnayta. Maalkaaga waxaad ku leedahay wixii aad cuntay ood musqusha horay u geysay, wa albasta oo fa ablayta, wixii aad xidhatay oo dhammaaday, aw tasadaqta fa abqayta, ama aad sadaqaysatood Alla u dhiibatay. Xoolahaaga saddexda wixii ka soo hadhay buu yidhi, wamaa siwaa dalika fadaahibun wa taarikuhu. Macnaa waxaa wey wixii intaa ka soo hadhay waad ka tegaysaa, yaad uga tegaysaa? Dadka kale aad uga tegaysaa ee ku dhaxlahayaa. Laakiin adiga xoolahaaga waxaad ku leedahay waxaad Alle u dhiibatay. Xataa boorsada hadda kuu buuxda ama darooga kuu buuxee dharku ka buuxo anaa lama dhihi kartid, sababta inaad xidhanba ma ogin, intaa lagu cimrisayba ma ogin. Waxa aad leedahay waxaa weeye marada kugu kor dhammaatay iyo wixii aad horay musqusha u geysheed cunteed liqday iyo waxaad Alle u dhiibatee kayd ku ah ee meel kuu yaalla. Ina waxa Ilaahay loo dhiibta ma dhumee. Macnaa wataraktu maa khawallaakum waraa duhurikum wamaa naraa macakum shufacaa'akum, kuwii aad lahaydeen way noo gargaariyo, waa ilaahyaalo Ilaahay bay noo gargaariyo. Maa nacbuduhum ilaa liyuqaribunaa ila Allahi zulfa, Ilaahay inay noo dhoweeyaan keliya aan u caabudaynaa kuwii haddii jirteen, xaggay maanta ku sugan yihiin? Awaye maanta maalinaad uga baahantihiin gargaar ma jire, gargaarkii aad sheegteen way noo gargaarayaan. Laqad taqadaca baynakum, xidhiidhkii iniin dhexeeya waa dhammaaday maalintaa iyada. Id tabara'a aladiina tubicuu min aladiina tabacuu wa ra'awuu alcadaaba wataqadacat bihim alasbaab faida nufika fi suuri falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasa'aluuna uma yowma alqiyaamati yakfuru bacdukum bibacdin wayalcanu bacdukum bacdan wama'waakum naar wamaa lakum min naasiriina waquluu idcuu shurakaa'akum fadacawhum falam yastajiibuu lahum. Way u dhawaaqayaano waxay dhahayaan maanta gargaarkiinaan u baahannahay, laakiin ma geed qori oo meel la dhigay ama laga taagay baa wax tari ama wax qabani? Waxa aad sheegaysaba ma oga. Iyagana waxay leeyihiin waan caabudaynaa, Ilaahay baan usii maraynaa. Qaar nin baan maqlaaya wadaad ahoo Soomaali ah oo meelaha qaarkood hadda muxaadarooyinka dadka qaarkii ay dhegaystaan oo le adiga Ilahay toos umama baryi kartid, xaggee sii mari, meesha sii mar, awliyadii iyo waxaan sii mar, oo ani Ilahay maxaa iga hortaagan inaan baryo? Ruuxa bini aadamka maxaa ka hortaagan? Ninkan aad leedahay sii mar, Ilahay miyuu iga xigaa? Sideedaba ruuxa markuu dhinto ee qabriga uu galo, hadduu weli ahaa iyo hadduu nabi ahaa iyo hadduu wax kasta ahaa, isagaa loo duceeyaa, Ilaahay u naxariiso. Maxaa yeeley wuxuu ku sugan yahay Rabbi keliya og. Laakiin ninkan intaad qabri tagto markaad dhahdo qabriga Sheekh hebelow, qabrigan isagaa qabrigii aad barido, shirki iyo gaalnimaad geli. Maxaa yeeley waxa la weydiisa wax bixin kara waa Rabbi keli ah. Waxaad u baahan tahay waxa ku siin kara waa Rabbi keli ah. Waxaad ka cabsanaysa wixii kaa badbaadin kara waa Rabbi keli ah. Waxaan kaleed sii marayso iyo qabrigan marada aad ka soo dilaacsa. Waxaan arki jirnay qubuurta berigaan yaryarayn xoolaha raaci jirnay, qubuurta intii mara la dilaaciyo haddaad qabriyo badan ag marayso, qayd xuno, maro xuno, maro xuno, qayd xunood qabtay ba maraba ka qabtay, yaa qayb intaa laga dilaaciyo yaa waxaa lagu xidhay qabriga, awliyadii Ilahay baa ku xidhay. Waay geelaa si fiican igu dhalay ama loodaa si fiican igu dhalay ama arigaa si fiican igu dhalay, waa barakoobi, carruurtaa ii barakoobi. War carradan meesha waxa ku jira waxay ku sugan yihiin ba Rabbi baa oge. Dadka qubuurta ku jira intii loo tagay muslimiinta waa loo duceeyaa. Waxaa la dhahaa hadduu Ilaahay doono, markuu Ilaahay doono waan iniin iman doonaa, annagana waan isoo heli doonaa. Ilaah u naxariisaa la dhahaa. Hadday raaxa ku jiraan Ilaah u ziyaadi, hadday riix ku jiraanna Ilaahu raaxa ugu bedel. Waa loo duceeyaa mooyeen wax kaloo kuu qaban kara qabri ruux ku jira ma jira. Nabi Maxamed oo khayru khalqillaahi ah oo dadka bini aadamka u shafeeca qaadi doona yaan maalintii shan koor Ilahay u barinaa. Allahuma salli calaa Muxamadin. Salaad kastoo tukata sooma dhahdid Ilaahu Nabi Maxamed u naxariiso oo macnaha waxaa weeye ilaali oo nabadgeli, sooma dhahdid? Waa khayru khalqillaahi, waa macsuum, dembi kama dhicin, haddana isagaa loo duceey. Marka ruux hadduu marba kaa hoos maro aduu kaaga baahan yahay, kaalmuu kaaga baahan yahay. Waxyaalaha Soomaalidu ay ku xadqato waxaa ka mid a shimbir la yidhaaho bacaw oo qumay oo la yidhaaho galaydh.
Oo shimbirahana ka dhigay oo qooleyda dila oo masaakiinta laaya oo subaxdii inuu beer kulul cuno caydhiina mooyeen aaban aan kacaynin, yaa geedku fuula la daba ordi jiray. Mandad ya Jilaani, mandad ya Jilaani, akhisra yaquute, mandad ya Jilaani. Sheekh Cabdiqaadir baa laga dhigayba ila sheekha wuxuu u baahan yahay tol buu u baahan yahay u heliya. Shimbarka xun ee bakti xunka ee lugaha gudgudan ee balaayada iyo baktiga cunahaya, sheekhii dhannaa ee caalimka ah, Sheekh Cabdiqaadir ah, shimbirkaa xunka in lagu soo celiyo, sheekha tol buu la'yahay, tol u heliyuu la'yahay. Maxaa yeelay shimbir bini aadamka Ilaahay, walaqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiimin, suuro midda ugu wanaagsan buu Ilahay bini aadamka ku abuuray. Maxaa shimbir loogu soo celiyey sheekhii oo bakti cuna oo haddana baktiga cuna? Waa gaf inteeda leeg. Geedka baalka galayrka le haddaad aragto geedku taagan yahay, mandad baad dhihi, hoostaad ka dhunkani, geedkii baad dhunkani. Macnaa shimbir kaleaba Sheekh Cabdiqaadirka oo meesha socda. Baalkan macnaa waxaa aboodiga la dhahana haddaad aragto meeluu ku fadhiistay ama ku xartay, acuudu billaahi min ashaytaan rajim. War labada shimbir kalaaba dhib yaroo waxba diline, aboodigana maxaad ku nacday, galayrkana ku jeclaatay? Waa khalad, waxba kama jiraan waxa isaga. Waman axadkeeba adlamu ka dulmi badan miman ruux iftaraa been abuurtay cala Allaahi Ilaahay korkiisa kadiban been, aw qaala yidhi uuxiya waa la ii waxyooday ilaya aniga, walam yuuxa aan loo waxyooday ilayhi isaga shayun shay. Waman qaala nin yidhi sa unazilu waan soo dejin midla maa shay oo kale anzala Allaahu Ilaahay uu soo dejiyey. Walow taraa haddaad arki lahayd id waqti addaalimuuna kuwa mushrikiinta ee amarka Ilaahay diiday fii khamaraati lmowti geerida sakaraadkiisa dhexdeeda ay yihiin, waalmalaa'ikatu malaa'igtiina baasituu ay fidinayso aydiihim gacmayaalkooda, yaquuluuna xaalay leeyihiin akhrijuu bixiya anfusakum iyaga naftooda. La ra'ayta waxaad arki alyawma maanta tujzawna waa laydin abaalmarin cadaaba alhuuni liidnaanta cadaabkeeda bimaa kuntum waxaad ahaydeen taquuluuna kuwii dhaha cala Allahi Ilaahay korkiisa hayra alxaqi xaq kayrkii, wa kuntum waad ahaydeen can aayaatihi Ilaahay aayaadkiisana tastakbiruuna kuwii iska weynaysiiye. La ra'ayta waxaad arki lahayd amran cajiiban, wax la yaab leh. Walaqad ji'tumuunaa waad noo timaadeen furaadaa keli keli kamaa khalaqnaakum sidaan idinku abuuray awala maratin markii ugu horreeyey, wa taraktum waad ka tagteen maa khawalnaakum wixii aan idin siinay waraa'a duhuurikum dhabarkiinna gadaashiisa. Wamaa naraa ma aragno macakum miciinna shufacaa'akum kuwii idiin gargaarahayey eed sheeganayseen, aladiina kuwaasoo zacamtum aad sheegateen annahum iyagu fiikum dhexdiinna shurakaa'u ilaahyaalkiinna inay yihiin aad caabudaysaan. Laqad taqadaca wuu go'ay baynakum dhexdiinna xidhiidhkii idiin dhexeeyey, wadalla waa dhumay cankum idinka maa kuntum waxaad ahaydeen tazcumuuna kuwii sheegta. Wallahu aclam.